Inay noqoto madal laga duulo, inay noqoto madal Burco lagaga wareejiyo wax in badan lagu soo waday. Waxaanu ugu talagalnay in Burco halkan lagaga saaro kala qoqobka, in Burco halkan lagaga saaro wax kasta oo isbeddelka ka hor imanaya, in lagu tayeeyo isbeddelka xisbiga Waddani. Waxaanu ugu talagalnay inuu noqdo ama suumadu noqdo fagaaraha nuguusha. Insha Allahu tacaala waanu noqonayaa. Waxaan odhan karaa caawa cidi kama maqna, waa Togdheer oo midaysan. Wax badan baa Togdheer loo kala ibatiriyey, loo kala abtiriyey, laakiin waa Togdheer oo qurbii uga timi gurmad si ay uga qayb qaadato isbeddelka uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha maalmuhu u hadheen, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan maqli jiray, kollay anigu ma soo gaadhine, waxaan ahay dadkii ku dhashay intii dagaalka sokeeye waddanka ka socday. Waxaan ku dhashay Burco oo suug iyo 37 isu haysata, Burco oo madaafiic isku garaacaysa. Falilaahi alxamdu, caawana waxaan joogaa Burco oo mida inay isbeddel samayso, waxna wada doorato diyaar u ah.
Waxaan ugu talagalnay masrixiyadan iyo madashan aad arkaysaan ee habeenkii koowaad caawa ay qurbajoog leeyihiin inaynu ka dhigno masrixiyad wax allaala wixii codka iyo guusha aynu rabno wax naga tari karaa. Waynu ognahay dee habeenno kooban baa doorashadii ka hadhay. Caawoo kale hadal badan ma yaalle, dee ku gurayunbaa taalla. Hadal kale dee meesha ma yaalle, cod maxaa wax inaga tari kara iyo sanduuqa imise aynuugu jirabaa wax inaga tari karaa. Markaa waxaan ugu talagalnay inay madashani labada gelin iyo habeenkiiba shaqayso. In yaroo kooban waxaan rabaa inaan idila wadaago schedule-ka academically madashani ay ku shaqaynayso. Tusaale ahaan, caawoo kale qurbajooga ayaa kala hadlaya taageerayaashii xusbiga masaafada dheer ay soo duuleen iyo kelmadda ay reer Burcaw sidaan bayna odhanayaan. Waa midaan isleenahay markaa ololihii bay wax ka taraysaa. Bulshada reer Burco ee aadka u badan ee xusbigan taageertaa, waxaa laga yaabaa qof kasta meel baa xoqonaysa inuu isleeyahay adiguna Hargeysa aad uga timi, adiguna xaafadda Sayladda, adiguna Salabaan Kulul. Laakiin bal caawa inaynu keenno dee rag duyuurado usoo raacay codka, dabeedna taas ay noqoto xanaf iyo xadantayn abuuri karaya inay dhiirigeliyo shidaal inoo noqoto inaynu si xoogan u codayno, codkana xusbiga ugu raadino.
Anigu xisbigan waxaan kusoo biiray 2022-kii. Su-aal baan weydiiyey guddoomiyaha xisbiga Wadani. Waxaan ku ihi, "Maxaad rabtaa, Xirsiyow? Guddoomiye xisbigaa tahay, xaggaad socotaa? Maxaad doonaysaa?" Su-aal runtii waxaan saa wax ku odhanaya, madaxweynaan doonayaa, dalkan doonaya inaan xukumo, waxyaabahaasaan doonaya inaad igala shaqaysaa. Wuxuu kuhi, waxaan doonaya in ummaddan reer Somaliland in la kala qaybiyey, jeegaanta iyo haddii bakuroon yahay cadowga gudaha iyo kadabada loo bixiyay baan doonayaa inay noqdaan hal mid, oo qofka muwaadinka ahi markuu codka usoo doonto inuu yidhaahdo, "Waxaasaan idin qabanayaa, igu doorta." Ka laga tegaya laga codaynayana wixii uu seegay lagaga tegayo. Waxaan go'aansaday markaa inaan codkayga iyo cududayda ku biiriyo xisbiga Wadani. Su-aashii mid lamida baan musharaxa xisbiga weydiiyey sanadkii hore. Wuxuu igu jawaabay, waxaan doonayaa inaan ummaddan runtii dhaqaalaheeda, waxbarashadeeda iyo dowladnimadeedii saqiirtay inaan bal wuxuu la yidhaahdo sanadkaa iyo maalintaas ay ku kordhay oo laygu xasuustay inaan kaga tago. Sidaa darteed reer Burco iyo reer Somalilandba waxaan isleeyahay maanta xukuumadda joogtay xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi hogaamiyo waxay haystaan wax cad oo ah qarankii 7 sano ka hor loo dhiibay maanta halka uu joogay, dhaqaalihiisii burburay, dowladnimadiisii burburtay oo dadkiisii kala tegay. Ma odhan karno way burburtay, laakiin dadkiisii iyo goboladiisii qaar gacanta ka baxeen, amnigiisii faraha ka baxay oo waad aragtay oo shacbigiiba isdifaacaya. Marka reer Burco iyo reer Somaliland waxaynu ugu baaqaynaa inaynu u codayno midnimada iyo wadajirka Somaliland, inaynu dib u soo celino dhaqaalaheenii, dowladdii karaamo iyo sharafteena dib u soo celisa.
Waddani guul, Waddani guul! Waxaan rajaynayaa insha Allah inaynu maalimaha yar ee nagu soo fooda inagu soo haya inaynu noqon doono xisbilxaakimkii guushii aynu muddada badan u soo rafaadaynayna aynu hantiyi doono. Waxaan aniga farxadii ah markii ugu horreysay taariikhda noloshayda inaan Burco soo istaago. Maanta waxay iigu suntan tahay runtii Maalin taariikhiya, aniga oo ololo u imid oo xisbiga Waddani ka socda, inaan halkan imaado oon ka soo safro weliba dal aad iyo aad idinka fog, oon Jarmalka intaan ka soo safro halkanna aan imaado, waxay ii tahay maalin taariikhiya oo run ahaantii aan aad iyo aad uga faraxsanahay, taariikhdana ii geli doonta. Reer Burco waa dad sharaf badan, waa dad karaamo badan, waa dad ehelnimada iyo soo dhoweynta ku fiican. Waxaan kolley idinka gudbin doonaa annaguna, haddii Alla yidhaahdo, wanaagga iyo ammaanta aad leedihiin, insha Allah. Anigu kolley markaan xisbiga ku soo biirayey waxaan ahaa markii hore Kulmiya, Somaliland baa safiir ugu ahaa Germany. Waxaan ku soo biiray xisbiga markii maanta halkan aan ka sheegaya markii ugu horreysay, markii Xirsi Xaaji Cali loo doortay ayaan idhi aniguna maantaan ku biirayaa xisbigii Waddani. Waxay ahayd wakhti adag, waxay ahayd wakhti dad xisbiyadii inta ururo loo jeediyey rajaduba ay iska yar tahay, laakiin waxaan ku kalsoonaa qadarka Ilaahay dabadii xubnihii iyo mas-uuliyiintii uu guddoomiyey Xirsigu horreeyey ee hogaaminayay xisbiga in ay yihiin halyeeyo ka duufaanada ka hor yimaada, ka dabaasha, oo run ahaantii hogaamin wanaagsan leh.
Waxaan doonayaa inaan marka koowaad idinku bogaadiyo, haddii aad tihiin reer Togdheer, sida wanaagsan ee qaabaysan ee kartida iyo dadaalku ka muuqdo ee aad uga qayb qaadanaysaan isbeddelka dalka ka dhacaya. Runtii waxaad tihiin xaruntii isbeddelka. Xaalad kasta iyo duruuf kasta oo uu dalkeennu galo, meesha isbeddelka laga dhaliyo ee duruufaha looga gurmado ee gurmadka lambar one ka noqotaa waa gobolka Togdheer. Iminkana waxaa laydinka rajaynayaa sida aad hormoodka uga tihiin isbeddelka inaad dadaashaan, nagu hogaamisaan haddaanu gobolladii kala nahay, isbeddelka dalka badbaadisaan. Maanta dalku badbaadi u baahan yahay.
Dee qurbajoogga halkan fadhiya iyo in badan oo kale oo maqan, dalka waxaa loo yimi sidii looga shaqayn lahaa in isbeddel dhaco. Isbeddelkan aynu dhammaantiin ka hadlayno, horta marka ugu horreysa inuu Ilaahay isbeddel khayr qaba inooga dhigo, horta aamiin aynu wada nidhaahno. Marar badan baa la yidhi isbeddel, isbeddel, haddana maynaan mahadin. Kan waxaanu rajaynaynaa horta Ilaahay inuu inooga dhigo mid khayr qaba oo dalka iyo dadkana anfaca. Annagu muddo bil ka hore markii aanu nimi magaalada Hargeysa, waxaanu ku soo dhex dhacnay dee guddoomiyihii xisbiga aynala jooge, iyadoo oo runtii shaqa socoto, dhinaca kalena qurbajoogii dee meelay shaqadii kala qabsadaan ay runtii adkaatay bilowgii. Hargeysa waxay noqotay in la iska daba ka wareego oo maalin walba la yidhahdo xaflad baa la qabanaya, casuumad baa halkan ka socota, qolo hebel baa idin casuuntay, halkan ka soo qayb gala. Dabadeedna runtii waa lagu jaaha wareeray. Niman kooban oo hadda ragga halkan fadhiya qaar ka mid ay ka mid yihiin baanu habeen usun waxaan waryaadhahan, war dalka waxaynu u nimi shaqada socota inaynu qayb ka noqonno. Xafladahan iyo qadooyinkan iyo cashooyinkan laynoo samaynayaa ma aha shaqadii rasmiga ahayd aynu halkan u nimi. War maxaynu yeellaa? Waxaanu go'aan ku gaadhnay, war magaaladii Burco aynu ka soo jeednay aynu tagno, wixii aynu ka qaban karnana halkaa aynu ka qabanno. Xasan Cusmaan oo halkan fadhiya waxaan rabaa inaan magacaabo, aad baan ugu mahad celinayaa. Center baanu ka furnay halkan aada u weyn, guri isagu uu leeyahay oo caqaayadda ku yaalla. Runtii shaqo aada iyo aad iyo aad u badan baa ka socota Burco. Markii aanu nimi lafteeda, markaanu aragnay xoogaa in laysdaba socdo, ayaanu raggii qaar ka mid ah halkaa hawshaa bilaabay, dabadeedna halkaasaan isugu tagnay. Call center baa yaalla, tulooyinkii iyo degmooyinkii miyiga iyo hawdka o dhan baa maalin walba lala hadlaa. Wax warbaahin aanu samaynay oo shaqo joogtaa ka wada. Waxaanu samaynay shaqooyin kale oo maalinla ah oo sida door to doorkii oo kale oo lasoo booqanayo guryihii iyo dadkii oo la ogaanayo xaaladooda iyo qorshahooda meeshuu marayo. Guddoomiyuhuna wuu ka warhayaa arrintaasi sidee u socoto iyo meesha ay marayso. Research badan baanu samaynay hadda intii aanu wadnay hawshaa oo runtii yididiilo badan leh. Gaar ahaan waxaanu xoogga saarnay dhinacan bariga Burco oo dee waa la isxamanayaa, waa la iska warhayaa, been laysu sheegi maayo. Qolada galbeedka waxaa la aaminsan yahay in xisbigii dee hal dabala iyo musharaxiiba ay ugu codaynayaan. Marka waxaa la bar dhinacan warkeeda ha la baadi doono. Yididiilo fara badan oo wanaagsan baa ka socota, laakiin intaa waxaan ku xidhayaa arrin yaroo laga dhawaajiyey oo ragga qaarkood aad ay uga dhawaajiyeen oo guddoomiyaha xisbiga ah. Waa laga yaabaa in lais yidhaahdo ammaantaa la ammaanayo ama arrimaha laga sheekaynayo In guulwadayn loo arko ama la is yidhaahdo dee raggu qurbaha waxay uga yimaadeen xilal bay wada doonayaane, guddoomiyahay rabaan hadhow inuu gacanta qabto. Laakiin waxaa jira waxyaabo xaqiiqa ah runtii oo aan la dafiri karin. Mudane Xirsi Xaaji Cali Dacaawi nala fadhiyaa. Waxaad garanaysaan maalintii uu ka tegey xukuumadda xisbiga Kulmiye 2015-kii, wuxuu ahaa wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii xil aada u weyn buu hayay. Waxaynu odhan karnaa ama marka loo eego mas-uuliyadaha qaarkood wuxuu ahaa xilalkii dalka ugu waaweynaa. Waad garanaysaan Burco iyo Balaase markuu yimaado sidii dadku daba carari jireen. Siyaasaddii iyo meeshii wax ku socdeen markii uu fahmi waayey nimankaa korneylada maanta aynu ka qaylinayno. Anu waxaan ka mid ahaa dadkii 2017-ka wax ka dhisay, gaar ahaan gobollada bariga inaga sii xiga Sool, buur iyo bannaan iyo meel kastaanu u marnay. Isagu wuu naga nasiib badnaa, intii aanu halkaas soo gaadhin buu ka tegey. In badanoo inaga midana wuu sheego, wuxuu war nimankaasi wanaag ma soo wadaane, war nimankaa maanta yaynaan dooranin. Laakiin tii Ilaahay bay noqotay oo xukunkii bay yimaadeen. Maanta waynaga halkii uu joogay 10 sano ka hor ayaynu maanta taaganay, caawa Burco inagoo joogna 2015-kii, 2025-kiina maalmo kooban bay naga xigay, waa 10 sannadood. Runtii waxay tilmaamaysaa taasi aragtida iyo visionka macnaha guddoomiyuhu uu maalintaa lahaa ama garashada uu nimankaa u lahaa. Maanta waxaynu rajaynaynaa inaynu isbeddelkan aynu doonayno aynu ka dhabayno. Isbeddelkuna wuxuu ku xidhan yahay haweenka, dhallinyarada iyo qof kasta oo codaynaya oo cod leh.
Waxa weeye horta anigu xusbiga Waddani wax bil ka yar baan ku jiraa. Waxaan nahay qolyihii ugu dambeeyey ka yimi xusbigii Kulmiye. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay inaan durba saaranahay stagekii iyo madashii xusbiga Waddani. Kulmiye markaan ka soo baxayey ayaa dadka wareerisaa lagu xidhaayo, dhowr wareerisaa lagu xidhaa. Waxaa lagu odhanayaa, war ma xusbigii aad 21-ka sano ku jirtay baad ka tegaysaa oo madiinba oo xusbiye? Haddaynu Waddani berri garan weyno soo ka tegi mayno. Ma aayad qur'aanaba? Waxa weeye asxaabta waxaa loo sameeyey inuu qofku uu dareenkiisa iyo fikirkiisa ku cabiro wixii saxa. Iminka waddamada aanu ka nimi doorashooyin kala duwan baa ka dhaca, sida golaha deegaanka, madaxtooyada, baarlamanka. Hadday u arkaan in musharax khaldani ka soo baxay xusbigoodii, way ka foodaan, xusbigii kale u foodaan oo madaxweynihiisii doortaan, golihii degaankay ku soo noqdaan, baarlamankiibay u foodaan xusbigoodii haddana. Aayad maaha waxani, waa asxaab. Marka waa inaynu fahanno, yaan laydin wereerin oo laydin odhan xusbigiinnii ha ka bixina. Taasi waa iga qodob. Waxaan halkan jecelahay, maadaamaynu maanta joogno magaaladii Burco, weliba berigeedii joogno, inaan tolweynahaygii beeshii bariga Burco, beeshii Habar Jeclo, inaan halkan fariin uga diro. Always waxaa la yidhahdaa innagu waxaynu nahay kafadii iyo miisaankii Somaliland. Maanta waxaynu u baahannahay inaynu Somaliland midayno. Marka maanta waxay taagantahay halkii aynu Somaliland ku midayn lahayn, waa taynu u baahannahay inaynu Muuse Bixi ku bedelo. Madaxweyne Muuse Bixi waxaynu ku xasuusannaa saddex masalo oo cajiib ah. Markii la doortay wuxuu yidhi, fartiinnaa eedi doontaan. Miyaynaan eedin? Markii xigtay wuxuu yidhi, waan handaraabay oo haddana waan qafile. War dar la handaraabay oo la qafilay maxaa ka soo baxaya? Kulayl iyo karsoo maaha. Haddana markii dambe intuu jaamacad Burcaa yimi buu yidhi, nin baa yidhi ila meerayso weeye madaxweynuhu. Madaxweynuhu intuu khudbad jeediyey, codkiisii haddaa rabtaan waa idiin shidaya, ayuu yidhi, dadkaagii oo waalan haddanaad la meeraysan. 7 sanuu inala meeraysanayay, ma shan kalaynu ugu darnaa? Waxaase waa xaaraan weeye. Dalkan iyo dadkani ma qaadi karo in mar kale lala meeraysto shan kale. Muuse Biixi waxaan leenahay, dee intaasay kaaga ekeeda, way kaa dhammaatee.
Caawa runtii waxaa aad iyo aad igu farxada kulankan quruxda badan ee Fagaaraha Guusha. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada ka soo shaqaysay ee wakhtiga gelisay. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaadna tusteen runtii soo dhoweyn iyo sharfid gobolka Togdheer. Waxaanu runtii safarkaa dheer u soo gallay waa badbaadada shacabka Somaliland. Waynu ogsoonnahay waddankeenu xaaladda uu ku jiro, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay amni. Waxa weeye halkaa waxayna dhigay dubudhaca 7 sano ayaynu oo mugdiya ayaynu ku jirna. Waxaynu rabnaa inaynu badbaadino Somaliland. Runtii gobolka Togdheer waxaa lagu yaqaanay gobonnimada, halyeynimada, beddelka, saynu wax u bedelo.
Sidaynu wax u bedelo, waxaan runtii reer Burco inay runtii balfakaraan oo intay isweydiiyaan, Burco waa Burco, waxaa 7 sano ama 8 sano ka hor halkay joogtay maanta meel ka xun bay joogtaa. Haddaynu 7 sano mugdiya sii gallana, runtii waxaan u werwarayaa shacabweynaha reer Somaliland.
Miyiga waxa weeye iyo dadka tuulooyinka jooga wacyigelin badan bay u baahan yihiin. Wax badan baanu soo ogaanay, tuulooyinkaanu tegnay, guul baanu kala nimi. Caawa maqribkii baanu ka soo noqday. Waxa weeye markaa in dadka lagu noqdo oo aan laga daalin labada casho ee rest dayga bishu tahay 11 iyo 12-na, labada casho waxa weeye xoogga in la saaro oon la isbacaashin oo la isdhuldhigan, dadaalka ha la labalaabo. Guryaha xaafadaha Oktoobar iyo Hodan Qaylana door to door ha la garaaco. Dad badan oo waxaa jira carruurahooda aan ka warhayn oo carruurahooda meelo kale loo jeeyey. Taasna waanu ogaanay, wax badan baanu ka qabannay, dadkiina waanu ku wacyigelinay. Anigu xisbigan Waddani waxaan la bilaabay isagoo 2 bilood jira, 17-kii Disembar 2011-kii, 2 bilood markuu uu jiray uu urur ahaa, xafladdii ugu horraysay ka dhacday Harow. Waxaana ka maraga Maxamed Carab, xogeeya halkaa fadhiya. Hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, insha Allah guusha iyo riyada Waddani uu ku guulaysana way muuqataa. Ilaahayna ha inooga dhigo kii isbeddelka khayr qaba ee ka gudbiya xidhxidhka iyo qabyaaladda iyo dibudhaca iyo colaadda.
Waxaan kaloo mahad celinayaa intii soo qabanqaabisay iyo inta ka soo qayb gashayba. Annagu gurmud baanu nahay, waxaanu ka nimi dalalka dibadda, waxaanaanu u nimi inaanu Somaliland badbaadadeeda, haddii Ilaahay ka dhigo, qayb ka noqonno. Midnimo iyo wanaag iyo yididiilo fiican baa runtii muuqata. Dareen gaar iyo macno gaara bay runtii noo samaynaysaa. Doorashadii 2017 baanu ogeyn caawo kale markaan halkaanu maraynay iyo duruufta siday ahayd. Runtii waxaan isleeyahay Ilaahay subxana wa tacaala mahadisa ka sokow, wanaagga Burco ka muuqda iyo wadajirka iyo quruxda iyo Burcay sidii ay ahaan jirtay inay ku noqoto, Ilaahay sabab wuxuu uga dhigay labadaa nin ee saaxiibada murashaxa iyo guddoomiyaheenna. Ilaahay subxana wa tacala ha barakeeyo. Bishan bishii dhammaatay iminka xisbiga Waddani 13 sano ayuu jirsaday. Waxaynu doonaynaa inuu 300 oo sano dambe iyo dunida inta inooga hadhay baa uu sii jiro, oo mar kasta oo 10-ka sano ay dhammaadaan, sida dastuurka Somaliland uu dhigayo, 10-kii sano ururada in dib loo cusboonaysiiyo, 10 sano walba inaynu laysanka cusboonaysiisano oo xisbigeennaasi noqdo xisbi waara. Doorashada aynu gelayno, haddii Ilaahay ka dhigo, 3 maalmood kadib, waxaynu ku soo afjaraynaa, xididada u siibaynaa 7 sannadood oo qabyaalad ahaa, 7 sano kala qaybin ahaa, 7 sano musuq maasuq ahaa, 7 sano colaad ahaa, 7 sano oo sicir barar iyo xadhig iyo caburin ahaa baynu xididada u siibaynaa.
Anigu mid un baan sheegayaa, waxaana ku socotaa dadweynaha reer Burco oo ah magaaladan ku dhashay. Waxaan leeyahay dowladnimadu waxa weeyaan waa adiga ayay mustaqbalkaaga tahay. Siyaasadda kelmadda la yidhahdaan doonayaan micneeyo. Siyaasadda dadka qaar ba waxay ku sheegaan khiyaamo iyo wax kale. Siyaasaddu waa maslaxad. Qofkuna naftiisa marka uu ay tahay inuu siyaasad kula dhaqmo oo maslaxadiisa eegto ayaa fiican. Dowladda waxaa xaq loogu leeyahay inay cashuurtay qaadayso min bari min galbeed ay ku dhisto dalkeeda, ku dhisto waddooyin, u samaysto iskuullo, u samayso carruurta, u samayso jaamacado, shaqo abuur u samayso. Sidan uu maanta dalku yahay aanu noqon. Horta ogaada, dadka qaar ba waxay leeyihiin markaa doorashada la gelayo waxoogaa lacagaa la qaybiyaayo, dabadeedna dadka qaar baa lacag u iibsadaayo, xitaa kuwii kula shaqaynaya baa ka odhanaya meeda lacagtu? Waa lacag maalin lagu siiyaa. Anigu reer Burcaan la hadlaya, reer Soomaaliya baan la hadlayaa. Lacag maalin lagu siiya ayaanay mustaqbalkaaga ku dhaafinin ee carruurtaada iyo dadkaagaba aad meel ugu tegi lahayd. Taasaan idin leeyahay. Waxaa kaloo aan idin leeyahay, qurbajoog badan baa jira oo dalka doonaya inay maal gashadaan. Adeer, waxyaabo badan baan ka shaqaynaynaa waddankan, in badan baan ka maqnayn, ubadkaygu xaggaasuu degan yahay. Shirkadaanu doonayna inaanu keenno, wax badan baan doonayna keenno. Dadkii qurbajoogga dib bay u maageen 7dii sannadood u dambeysay sida dowladda u dhaqmaysay. Shirkado badan oo dadkiina ka shaqeeyaan oo wax badan aan ka helaan la keeni lahaa.
Gudoomiyaha xisbiga Rajada Shacabka Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo aan leeyahay mar iyo laba iyo saddex iyo in ka badanba waad mudan tahay in aynu badbaadino Somaliland oo aad nagu hogaamiso. Anigu waxaan ahay qurbajooga UK, magacayguna saa laydin sheegay, gudoomiyaha UK, gudoomiyaha West Midland.
Horumarku wuxuu ku jiraa in gacmaha la isqabsado, sidaa ay maanta madashan uga muuqato dhallinyaro isugu jirta inamo iyo hablaba, inugu soo dhoweeyeen, inugu bilceen wadajirka ay halkan ku qoreen, ama aynu arkayno inaynu madal aynu dayaxiina arkayno fadhino. Waxaan rajaynayaa inay ka muuqato mustaqbalka Somaliland, inay hadda caawa halkaa ka muuqato, iyadoo ay ku jirto badbaadada la badbaadinayo 7dii sane ee madowga ahaad laga soo baxayo oo la tiigsanayo in dayaxa la gaadho, oo 7da sane ee dambe ama 5ta sane dambe aan ku guulaysan doono xisbigeenna Wadani Rajada Shacabka inuu noqdo kuinugu hogaamin lahaa, inuu noqdo mid maamul daadejin sameeya, mid dalka oo dhani inuu ka cidhif ka cidhif isbeddel wanaagsani ka muuqdo.
Ariga Maraykanka aan ka imi, gobolka aan deganay Ohio, waa gobolka had iyo jeer wax ka bedela isbeddelka Maraykan marka madaxweynuhu u tartamayo. Madaxweyne Ohio waaye madaxweyne kama noqdo dalka Maraykanka. Marka waxaan leeyahay, cod Burco ama Togdheer la waaye Somaliland madaxweyne kama noqdo. Reer Togdheer oo codka Cabdiraxmaan iyo guddoomiye Xirsi oo ah guddoomiyaha Wadani, labadaa inaad ugu dadaashaan ku talagala. Qolada qurbajooggaana kelmad baan odhanaya insha Allah. Dadka inta codaynaysaa waa reer Somaliland ee inta ugu badan ee kaadhaka haysa. Idinka waxaa laydinka doonayaa inaad goobaha sii eegtaan, goob walo kastaba guriga idinku dhow habeenkii aad sii geysaan kalluunka, cananaaska, biyaha, sharaabka, si subaxii dadka laynka ku jira aad biyaha u siisaan. Kuraastan cadcadna nin walba aad iibiso 10 kursi oo dadka waayeelkan safka taagnaan karin aad subaxii ugu qaybisaan. Taasaan idinka kula dardaarmaya. Taasaa waxay ku caawinaysaa inuu qofku u samro laynka inuu ku jiro, adeegii ama wixii uu quudan lahaa iyadoo wakhtigu dheer yahayna aad ku quudin lahayd. Intaad kula dardaarmaya insha Allah qurbajooggiina.